Garyaqaanadii la soo taliyeen inay soo saxeexeen, ay soo qoreen magacyadoodii saxeexood. Anigoon xildhibaanada saaxiibadaya ee guddida ku jira waxba ka sheegay, haddana isdhacsanaantooda saluug baa iga galay oo intaa in ka sal ballaaran dad ama xisbi ka soo wada jeeda ama hoos u hasaawo weeye. Aqoontooda iyo garashadooda iyo ragnimada waxba ka sheegi maayo, laakiinse waxaa lagu niyad samaan lahaa haddii axsaabtoo dhammi ka wada muuqdaan. Taasi waa taa. Ta kale, mar haddii garyaqaanadii ay magacyadoodii keeneen, dee talada xisbi waxay siiyeen golahay siiyeen. Talada oo taliyayaasha sharcigu golahay u shaqeeyaan, shirguddoonkana uma shaqeeyaan, guddina uma shaqeeyaan. Maadaama ay taladoodii dhiibteen, taladoodiina halkan lagu soo lifaaqo oonu naqdinno oo waxay ku saleeyeen taladooda aan ogaano, annaba garyaqaanaanu leenahay ayaa habboonayd. Waana mid mustaqbalku loo baahan yahay. Marba haddii shirguddoonku ama golahu igmado garyaqaan, taladaa uu bixiyey golahoo dhan baa leh, shirguddoonka gaar uma aha. Markaa taana in lagu soo daro ayaan jeclaan lahaa oo in sunno inoo noqoto gebigeeduba maanta iyo wixii ka dambeeyaba, haddii dee Ilaahay inagu sugo. Ta kale, sidii raggii horeba ka hadlay, xeerkani wuxuu tilmaamayaa qaab dhismeedka xisbiyada. Xisbigu ruqsad qaran ayuu haystaa, qaab dhismeed buu leeyahay, shirweyne lagu ansixiyey, golo dhexe lagu ansixiyey. Guddida waxa la gudboonay intaanay ka hadlan qaab dhismeedka xisbiga inay soo qaataan koobi xeerka xisbiga oy ka heli karaan guddidaa maanta aynu samaynayno, may aynu dee toostoosinayno. Qaab dhismeedka xisbiguna waa kaa ee sharciga ah ee goloweyne lagu ansixiyey ee shirweyne lagu ansixiyey. Dadka ansixiyeyna waxa weeye afar laabkii golaha dad fadhiya ama shan laabkiiba ayaa ansixiyey. Wuxuu qoran yahay hay'adda u sarreysa waa shirweynaha, halkan kuma taalo shirweynaha xisbiga, golaha dhexe, guddiga fulinta, hoggaanka xisbiga, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, guddida gobollada, guddiga degmooyinka, tuulooyinka iyo xaafadaha, guddiyada laamaha dibadda. Halkan waxaad mooddaa in badanoo intaa ka mid ah inuu xeerkani xaaraantimaynayo. Xeerkan waxaad mooddaa si dadban inuu amangaraynayo, wax ka beddelayo xeerkii axsaabta. Markuu isagu soo koobo uu yidhaah hoggaanka xisbigu intaasuu noqonaya, waxa weeye inta kaloo dhammi sharci maaha. Dee taasina xisbiga ma qabato. Amendment xeerka xisbiga cid amendment ku samayn kartaa ma jirto, xisbigaa iskale. Guddida waxaa loo sameeyey inay amangeliso maaha xeerka xisbiga. Waxaa loo sameeyey, mabda'a loo sameeyey inay ku ilaaliso axsaabta in hawshooda ay daahfurnaan iyo dimuqraadiyad iyo wadatashi ku salaysan yihiin oo dastuurku tilmaamayo. Wixii waxaa ka sokeeya waa farsamo. Mabda'a ugu weyne lagu ilaalinaya waa kaa, waa daahfurnaan, dimuqraadiyad iyo wadatashi, inaanu nintoocsi noqon, inaanay kooxi la wareegin, inaan xubnaha lagu gafin. Marka xisbiga xeerkan wuxuu xaaraantimaynayaa qaab dhismeedkaa shirweynihii xisbiga lagu ansixiyey ayuu in badan leeyahay waa xaaraan. Taasina dee xisbiga xaq looguma laha, looma dejin karo. Dee iyana doonatay ahayd marka hore ood war raaci karto. Iminka tani waa fatwo, waayahay, tani waa fatwo. Waxaa la leeyahay xubin waxaa loola jeedaa xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta iyo golaha dhexe. Salkana xisbigu wuxuu ku hayaa waa shirweynaha iyo taageerayaasha xisbiga. Waaba laga tegeyba, lama soo qaadin. Waxaa kaloo la leeyahay hoggaanka xisbiga waxaa loola jeedaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha guud ee xisbiga. Raggii kale mee? Inta kale marooti baa. Yaa awood u siiyey iyagu inay hoggaanka xisbiga cayimaan oo idhaan intaasuma noqon karta? Xisbigu dhismihiisa wuu madax bannaan yahay, Waxaa lagu ilaalinayaa, mabda'a lagu ilaalinaya waa daahfuraan, dimuqraadiyad iyo wadatashi. Qodobkaa yacni sii xoojinaya xagga dambe waxaa lagu qoray xisbina sooma gudbin karo qaab dhismeed ka duwan ka halkan lagu soo sheegay. Waa la xaaraantimeeyey, dee lama xaaraantimeyn karo. Guddidu intaas bay xil saarantay. Marka anigu waxaan qabaa qodobkaasi waa gaf, waana amendment xeerkii lagu sameeyey oo daaqadda ka soo galay, daaqadda ka soo galay, albaabka ka soo galay. Marka anigu waxaan qabaa qodobkaa in laga saaro meesha. Hoggaanka xisbiga haddii lasoo qaadanayo tiradiisa waa ka halkaa ugu qoran ee shirweynuhu ansixiyey, ee golaha dhexsiyey, ee guddida diiwaangelinta axsaabtu aqbashay ee haysato ay ka marakacday. Ma halkanaa la iman lahaa oo halkanaa la odhan lahaa war noo ansixiya? Guddi baa joogta, guddidii kaasay haysataa oo ay aqbashay oo ku shaqaysaa. Kaa guddidu haysatay ku shaqayso in lasoo dhigtay ee mid halkan in laga abuuro maaha, xaqna uguma laha. Waana gaf axsaabta iyo dimuqraadiyadda lagu gafay. Markaa waxaanu jeedinaynaa in la saxo, aan xeerkaa la baasgarayn ilaa gafkaa dastuuriga ee ku jira laga saxo, oo weliba xagga dambe laga adkeeyey. Oo ya hoggaanka xisbiguu sheegayaa waa qodobka koowaad. Hoggaanka xisbigu waa kaa xisbigu ansixiyey, shirweynuhu ansixiyey, ay guddida diiwaangelinta axsaabtu ka marakacday, ay aqbashay, ay hayso, ay xisbiga ku dhaqayso, ay xisbiga ku kontroolayso. Waa kaa weeye. Laakiin se in halkan afar qof lagu soo koobo dee xaq laguma laha.